Dalkeenna waxaa ka jira 28 wasaaradood. 28-kaa wasaaradood markaad eegto qaarkood baa laga maarmi karaa, laakiin maxaa sababay? Waxaa sababtay arrin qabyaalad la xidhiidha in lagu qanciyo qabiil iyo reer.
12-ka wixii ka dambeeya waa inuu qofku ka haraa reernimada, waayo waxa weeyaan dee shaqaa la isugu yimi. Marka waxaan ku qancinayay maaha caatifadu inay ilaa habeenkii kula tagto. Xisbi taageer ceeb maaha, qof taageer ceeb maaha, laakiin maaha inay waali kaa noqoto up to 8-da habeennimo inaad laabta ku sidato nooc min alwaaliya. Markay arkeen saasay ii eegeen, waxay yidhahdeen wallaahi waa run.
Tusaale ahaan, waxaad eegtaan marka la magacaabayo maamulka waxbarashada, waxaa la eegayaa kow clan identity. Wasaaradda marka wasiirka la magacaabayo waxaa la eegaya horta qabiilkiisu waayo, wareerii oo dhan wax ma u qaybinay mise waxba umaynu qaybinin baa laga bilaabaya. Wasiirku markuu magacaabayo agaasimayaashii ka shaqaynaya wasaaraddiisa, shaqada koowaad u qabanaya aqoon horta haynoo dambaysaa la odhanaya. Waxaa lana leeyahay, war horta reer hebel imse agaasimo waxeed bay lahaayeen, reer hebel imse agaasimo waxeed bay lahaayeen. Waa halkay wax ka bilaabayaan, waa clan identity weeyaan. Haddaba waxay ahayd inay ka bilaabmaan qualification, shahaadiye aqoon inay ka bilaabantay ahayd.
Oo way dhacdayoo dhaliyeer waxbartay shahaadadoodii wata baa waxay u tageen wasaaradaha qaar ee dalka iyagoo wata CV-googa shaqo. Deeto waxa laga hor keenay qolamaa tahay. Marka qoladeedii ay u sheegtayna wuxuu ku yidhi ma huba inay ka bannaan tahay shaqo wasaaradda ayanu eegi doonaa.
Magacaygu waa Ismaaciil Cabdi Ismaaciil. Waxaan ahay aasaasaha iyo guddoomiyaha ururka Hiil Qaran Organization. Ururka Hiil Qaran Organization waa urur u taagan la dagaalanka qabyaaladda iyo ciribtirkeeda. Markii hore waxay weydiiyey su-aal ahayd: qabyaaladda talow ma la dhamayn karayaa ama gebi ahaanba ma la joojin karayaa ama ma la baabi'in karayaa? Su-aashaas waxaan doonayaa panelka iyo weliba cid kasta marka qaadi doonta insha Allahu tacaala. Ururkan Hiil Qaran Organization waxaanu soo aasaasnay bishii 10aad 4-teedii. Tan iyo bishii 10aad ilaa intaa waxaa soo socotay ururkan dhiskiisii, qaab dhismeedkiisii iyo weliba habeyntiisii iyo weliba qorsheynta barnaamijkan iyo weliba markaasi magacaabisiisii iyo structurekiisii. Ugu dambeyn waxaanu ururkan si toos ah ugu dhawaaqnay bishii markaasi Rabadaan ayaanu si toos ugu dhawaaqnay, isla markaan aanu hirgelinay. Ururkan waxaanu aasaasnay kadib markaanu aragnay faraha baas ee qabyaaladda ay ku hayso markaasi suuqa shaqada, faraha baas ee qabyaaladda ay ku hayso suuqa markaasi waxbarashada, iyo weliba faraha baas ee qabyaaladda markaasi ay ku hayso dhammaan deegaanada Soomaalidu ay degto. Markay bartaa marayso waxaan soo xasuustaa hees inuu qaaday fanaanka loo yaqaano Qoomaal. Heesta aan ka xumahay erey ciddi samayse ma garanayo. Heestu waxay ahayd sida tan: Africa, Africa, Afrikay, Africa qayliso, waxay war qayaxaan ku tidhi, anigu qayrkay ka hadhay, qaaradihii iga tago, aqoon bay tashadeenoo qaar baa markaasi qabsaday dayax. Nasiibkaygaan qabaa, bay tidhi Africa, nasiibkaygaan qabaa, waddankaygaa wada qabriya, qarnigan aan joognay kuraas ku qamaamayaan, qabiil isku leynayaan oo qudhooda u geynayaan, maatadoodii baa qaxdo Afrikay, dunida qarafaysato Afrikay, qaati baa laga taagan yahay. Heesta haddaan in yar ku yar luuqeeyo waqtigoo gaabanowgii, waxaan leeyahay: Afrika, Afrika, Afrikay, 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 Afrika qayliso, waxay warqayaaxan ku tidhi, anigu qayrkay ka hadhay, qaaradihii iga tago, aqoon bay tashadeenoo qaar baa dayaxa dayaxa qabsaday. Nasiibkaygaan qabaa, dalkayga wada qabri ah, qarnigaanan joognay kuraas ku qamaamayaan, qabiil isku laynayaan ooy qudhooda u goynayaan. Runtii markaan heestaa maqlo, heestaa markaan maqlo, runtii waxay kusoo istaagtay ilmo. Halkaa waxaa waddankeena dhigay waa qabyaaladda, marka laga tago waxyaabaha kale. Marka sidoo kale waxyaabaha qabyaaladda horiya waxaa kamid ah waxa loo yaqaano siyaasiyiinta iyo cid kasta oo doonaysa in markaasi ay hawl fushato ama mission ay fulato. Ciddaasina inta badan maaha cidda markaasi qabiilka markay noqoto xagga dagaalka, cidda markaasi gasho maaha dagaalka. Dadkaasi marka ay hawsha soo abaabulayaan, iyagoo hawsha bannaanka ka taagan yihiin, qofka dhimanaya waa adiga, sidoo kalena qofka dhiiggiisu daadanaya waa adiga, sidoo kalena qofka markaasi hawsha ku imanaysa waa adiga. Isaguna wuu dhargayaa, wuu dheefsanayaa, markaas isaguna wuxuu gelayaa nololta ugu quruxda badan. Adiguna waad dhimanaysaa, hooyadaa waa goblamaysaa, xaaska markaas waxay noqonaysaa camal bay noqonaysaa.
Qabyaaladda iyo dhibaatadeeda iyo xalkeeda sidaan u arko labadaa qodob weeyaan.
Qabyaalad in badan baa laga sheekeeyey. Waxaynu isweydiinaynaa, waa maxay qabyaaladdu? Ma loo baadhay si cilmiya qabyaaladda? Ma jiraan qaaradda Afrika waddamo ka koray qabyaaladda oo sidaynoo kale ahaa ama si ka daran? Dhowrkaa qodob baan ku soo ururinayaa. Qabyaaladdu waa marka qof ama koox dad ahi ay taageeraan una doorbidaan oo ay difaacaan qabiilkooda, xataa haddii ay dhaawacayso cadaaladda, runta iyo danta guud ee bulshada. Si cilmiya marka loo qeexaya qabyaaladda, waxaa la yidhaahdaa qabyaaladdu waa aragti ku salaysan inay dadku isku arkaan. Qabyaaladdu waa aragti ku salaysan inay dadku isu arkaan inay yihiin koox, taasoo ay jirto koox kale oo iyaga ka soo horjeeda. Qabyaaladda waxyaabaha koriya waxaa ka mid ah taariikhda. Masalan, innaga waddankeenna qof kasta waxa u qoran taariikh qabiil ku salaysan, taasoo ujeeddo badan leh. Taariikhdaasi mar waxay ku saabsan tahay colaad horoo dhacday, marna waxay ku saabsan tahay buunbuunin la xidhiidha isaga iyo abtirsiimadiisa oo inta badan aan xaqiiqo ahayn. Waxyaabaha kale ee koriye qabyaaladda waxaa ka mid ah siyaasadda, qaabka siyaasaddeenu tahay maanta. Tusaale, haddaad eegto, qofku marka uu doonayo kursiga inuu tago, wuxuu adeegsaday ee ugu badani waa qabiil. Qaabka jaangoynta markaad eegto, qaab dhismeedkeenna dowladnimo waxay ku jaango-an tahay qabyaalad. Dalkeenna waxaa ka jira 28 wasaaradood. 28-kaa wasaaradood markaad eegto, qaarkood baa laga maarmi karaa, laakiin maxaa sababay? Waxaa sababtay arrin qabyaalad la xidhiidha in lagu qanciyo qabiil iyo reer. Maalin dhaweyd baan ka sheekeeyo, 28-ka wasaaradood ee dalkeennu leeyahay, 14 wasaaradood waxay hayaan shaqooyin isku mid ah. Waa 14 wasaaradood oo shaqo isku mid ah haya. Waxaad maqlaysaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, haddana waxaa jirta wasaaradda dibudejinta. Haddaad adduunyada baadho, labadaa wasaaradood waa isku shaqo. Waxaad maqlaysaa wasaaradda cadaaladda, haddana wasaaradda dastuurka, waa isku shaqo. Waa hal wasaaraduun adduunyada. Wasaarad dastuurka la yidhahyo gooni u taagani adduunka ma jirto. Laakiin maxaa keenay in laba laba laga dhigo shaqadii wasaarad keliya qaban lahayd in saddex loo jajabiyo? Waxyaabaha qabiilka iyo qancintiisa ku saabsan weeye. Waxaa jirta wasaaradda maaliyadda, haddana wasaaradda qorshaynta. Waxay korinaysaa qabyaaladda. Waxaa jirta wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, haddana waxaa jirta wasaaradda magaalooyinka, wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo dowladaha hoose. Waa iska shaqo adduunyada. Haddaad maqasho howlaha guud iyo guriyeynta, waxaa kale oo ku hoos jirta horumarintii magaalooyinka. Horumarinta magaalooyinku waa guriyeyntan iyo howlahan guud. Dhulkii baa la qorshaynayaa, guryihii baa loo dhisayaa dadkii daya. Waxaasi waa isku mid weeye, waa hal wasaarad. Waxaad maqashay wasaaradda biyaha, haddana waxaad maqlaysaa wasaaradda macdanta iyo tamarta. Adduunyada hal wasaaradunbaa la iskaga dhigaa, wasaaradda biyaha iyo wasaaradda tamarta. In badan baad maqashay leyrhka iyo biyaha laga jaray qofka ah. Leyrhka iyo biyaha ma kala hadhaan, waa wasaaradda biyaha iyo wasaaradda tamarta. Innagoo wasaaraddii tamarta haddana gaar u leh ayaa waxaa jira haddana komishanka tamarta. Anigu shakhsiyaadka ma sheegayo, laakiin maxaa loo abuuray? Intaasoo hay-adood baa jira oo wasaaraddii qabanaysay ay jirto. Waxaa jira hay-adda dhowrista tayada. Adduunyada hay-adda dhowrista tayada shaqadeeda waxa qabata wasaaradda ganacsiga. Waa wasaaradda ganacsiga shaqadeedii, waa waax yaroo ka mid ah. Waxaan uga socdaa markaa, horaan uga sheekeeyey 14-ka wasaaradood ee isku shaqada haya. Arrinta qabiilka ayaa tarmisay. Yay ka imanayaan haddaba? Inta badan kama imanayaan qofkan midida daabkeeda haya ee hogaaminaya dalka, laakiin qabyaaladii waxaa adeegsanaya ganacsadihii, waxaa adeegsanaya madax dhaqameedkii, waxaa adeegsanaya siyaasiga laftiisii ayaa adeegsanaya. Marka qodobkaa horaan uga sheekeeyey. Waxaa jira haddaba Afrika waddamo badan oo halka maanta aynu taagannahay ka hooseeyey qabyaaladda. Waddamadaas waxaan soo qaadanayaa shan waddan oo ka koray. Shantaa waddan oo kala ah dalka Rwanda, dalka Gaana, dalka Koonfur Afrika, dalka Tanzania iyo dalka Botswana. Shantaa waddan waad baari doontaa taariikhdooda. Shantaa waddan waa shanta waddan ee ugu wanaagsan maanta ee horumar ka sameeyey qabyaaladda iyo dhibteeda ee ka gudbay. Maxay kaga gudbeen? Waxay heleen hogaamiyayaal daacada, dad ay dhab ka tahay bay heleen. Tusaale waxaa Afrika oo dhan loo soo qaataa dalka Rwanda. Dalka Rwanda waxaa u baxay hogaamiyaha la yidhaahdo Paul Kagame. Paul Kagame ayaa u baxay. Wuxuu dhashay 1957-dii. Dabadeeta isagoo yar ayaa dagaal sokeeye ka dhacay dalkiisa. Waalidkiis baa la qaxay, waxay tegeen dalka Gaana, halkaasuu ku barbaaray. Xero qaxoonti buu ku barbaaray hogaamiyahaasi, xero qaxoonti buu ku barbaaray. Wuxuu si heer sare ah oo xeel dheer u daraasadeeyey xalka qabyaaladda. Maxaa ku kalifay? Dalka Rwanda waxaa ka dhacay 1994-kii xasuuq. Xasuuqa 100 maalmood gudahood 1 malyan oo qof ayaa ku dhintay. Waa 100 maalmood gudahood, taariikhda baadh oo dalka Rwanda. Waxaa la sheegaa 800,000 oo qof ilaa 1 malyan inta u dhaxaysa ayaa ku geeriyooday xasuuqa qabiilka ku salaysan iyo qabyaaladda 100 maalmood gudahood. Hogaamiyahaasi markaa wuxuu talada dalka la wareegay 2000. Tallaabooyinkuu qaaday waxaa ka mid ah xoojinta waxbarashada, horumarinta dhaqaalaha iyo inuu sharci adag sameeyey oo mamnuucaya qabyaaladda. Maanta halka ugu wanaagsan bay joogaan. Laba qabiil oo xoog waaweyn ayaa isku dili jiray dalkaa oo Tutsi iyo kala ah iyo Hutu. Innagu haddaba yaynu ku dayanaynaa si aynu qabyaaladda uga baxno? Waxaynu ku dayanaynaa waddamada Afrika ee horusocod ka sameeyey mise kuwa horu maray? Dalalka horu marayna waxaa jira dalal badan oo horu maray oo qabyaaladda halka maanta aynu taagannahay meel ka hooseysa taagnaa. Waxaa ka mid ah dalka Maraykanka, waxaa ka mid ah dalka Jabaan, waxaa ka mid ah dalka Germany. Taariikhdooda soo baadh. Saddexdaa dal ayaa ka mid ah. Marka qodob laga hadlayo iyo soo koob isma qabtaan, waayo waxbaan qodob waxbaan soo diyaariyey, 15 daqiiqaa laygu yidhi waad haysataa. Markaa fadlan waa inaad ogaataa qofkani daraasad buu waxbuu farriin buu gudbinayaa. Farriintu iyadaa meel istaagta, maaha tani xayeysiis, waayo ujeeddaynu ka hadlaynaa. Waan dhiibi doonaa mikrofoonka, laakiin dhallinyarada mushkiladda jirta in laydinkuma imanaynin. Qodobada sidan oo kale ahi uma baahna inaydun 30 qof isugu yeedhaan marka laga hadlayo. Waa xanuun jira qabyaaladdu. Markaad aniga soo marti qaadad tiraa qabyaaladda ka hadal, eed haddana ay tiraa soo koob, isma qabanayso. Halkaynu u soconnaa? Halkaynu u soconnaa waa inaynu isla fahnaa marka hore. Waaye waddamada horumaray ee qabyaaladda sideenna si ka daran ahaa waxaa ka mid ah Maraykankaa ka mid ah, waxaa ka mid ah dalka Jarmalkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah dalka Jabaan. Jabaan waad aragtay waxay soo saaraan. Maxay kaga gudbeen? Waxay xoojiyeen waxbarashada. Innaga waxbarashadeennu say u socotaa, ma la isweydiiyaa? Mid qabyaaladda lagaga gudbi kara ma tahay? Tusaale waxaan u soo qaadanaynaa xafiiska manaahijta ee dalku leeyahay. Waxaan ahaa macallimiintii ugu horreysay manhajka dalka qortay baan ahaa Somaliland 2015-kii. Xafiiska manaahijta waddankeennu wuxuu ku jiraa guri yar oo dowladda Ingiriisku dhistay oo xilligaa ay ugu tala galeen carruurtooda inay wax ku baraan. Dugsigii hoose ee dowladda Ingiriisku dhistay buu ku jiraa manhajkeennu. Qalab ma yaallo, miisaaniyadna ma leh, mana aha hay'ad madax bannaan. Waa xafiis yar oo hoos taga wasaaradda waxbarashada. Haddaad haddaba u fiirsato waddamada ka koray qabyaaladda, waxay xoogga saareen waxbarashada. Innagu waxaynu u baahan nahay si xal loo gaadho in kow la xoojiyo waxbarashada.
Xafiiska manaahijtu inaanu noqonin waax yar oo wasaaradda ka tirsane, inuu noqdo hay'ad madax bannaan oo miisaaniyad gaara leh oo loo xulo khubaro aqoon u leh manhajka iyo tayadiisa iyo waxbarashada si looga midho dhaliyo halka loo socdo. Taasi waa mid. Ta kale waa gebagabadii ereygayga u dambeeya. Marka aynu doonayno inaynu qabyaaladda beddello, sida maanta aynu nahay ee xildhibaanadeennu yihiin ee wasiiradeennu yihiin ee qaabdhismeedka dowladnimadeennu ay tahay, lagagama gudbi karo. Tusaale, anigu musharax baan ahay, baarlamankana la taliyaa ka ahay. Qaabka musharaxiinta loo soo xulaa waa hab qabiil, qaabka loogu codeeyaana waa hab qabiil. Wuxuu ku weydiinayaa qofkii wax bartay, reerku ma isku kaa raacay? Waa su-aasha koowaad. Reerku ma isku kaa raacay ayaa qofka la weydiinaya musharaxa ah. Adigaagii wax bartay imaka halkaa ila fadhiyay baad markaad baxdo waxaad leedahay hebel la iskuma raacin ama heblaayo la iskuma raacin. Qaabka la isugu raacayaa maaha yaa dalka wax u taraya, maaha yaa u qalma, yaa aqoon u leh maaha. Waxa weeyaan laba nin baa meel istaagaya odhanaya beheblaa doorkan leh, behebla hebel baa leh ayaa la iska odhanayaa si yar. Xataa beheblada lafteeda lama kala xulo, la odhan maayo aqoontiina keena, maxaad soo kordhinaysaan la odhan maayo. Wuxuun baa la iska odhanayaa jufadaa yaroon barigii hore waxba lahayn ha loo daayo doorkan. Waayahay, inta haddaba xildhibaannimada lagu soo xulayo qabiil, qabyaaladda ka bixi mayna ogaada. Anigu waxaan u taaganahay dad badan oo aaminsan inay iskood cod uga doonaan bulshada ayaan ka dhawaaq horreeyey. Anigu sanad ka hor baan ku dhawaaqay oon bulshada u sheegay oon idhi waxaan u sharaxanahay bahda waxbarashada. Bahda waxbarashadu waa kuwa dulmanaha uga qabyaaladda. Aqoontu haddii ay sarrayso qabyaaladdu meeshay ka tegi, laakiin qabiilkii baa sarreeya, aqoon cida kugu qiimayn mayso. Waa adigaa suldaan daba fadhiya, waa adigaa caaqil daba fadhiya, waa adigaa shaqada ku raadsanaya inaad garab ka hesho reerkiinna. Anigu waxaan u sharaxanahay bahda waxbarashada, waxaan u sharaxanahay Somaliland oo dhan. Waxaan joogaa golaha laftiisa, ma ihi qof gudcurgudaya halka aanu socdaan ka shaqeeyaan 5 sano ka shaqaynayay. Mushkiladda dadkeenna haysata, qofku isagoon halka laga shaqaynayo fikirba ka haysan oo xeer hoosaadkeeda ogeyn oo siday tahay ogeyn buu isa soo sharaxayaa. Dabadeetana ruuxa gala badweyney isagoon dabaal baran ayaa ku dhacayso, qofkiiba waad waayeysaa. Sababtanaad qofka waayeysaa waa maxay? Shaqadaa ka badan.
Waa meesha ugu daran ee lagu horiyo uguna dhaqsaha badan ee lagu faafiyo wararka beenta ah, taasoo keenta kala qaybsanaanta shacabka iyo dadka, waayo xawaaraha ay ku soconaysa warka been abuurka ayaa aada u dheereeya. Marka baraha bulshadu waa, waxaan odhan karaa, waa caqabada ugu weyn ee maanta haysata dadkeena marka laga hadlayo qabiilka. Waxa weeyaan waxay saameysaa oo ay dhibaato u keenta diinteenna suuban iyo dhaqankeenna, oo waxaan cirdiga iyo caqliguba qaadanayn ayaad runtii ugu tegaysaa baraha bulshada, taasoo qofka ku saameynaysa ceebeyn iyo cunsurinimo, takoor iyo karaahiyo fidinaysa. Marmarka qaar waxay geysataa inuu runtii saameyn waxyeello ay keento oo qofka riski gelisa naftiisa, sida dilka oo kale, oo qofku marka dee baraha bulshada laga dhaliilo ama dhibaato ku timi qof aan wacyigiisa ku filnayn, waxay sababtaa marmar badan dhibaato keeni karta dil, iyada oo ay ku doodayaan dadka waxaa faafinaya ama isticmaalaya baraha bulshadu inay tahay xorriyatul qowl. Xorriyatul qowlna aanay ahayn, waayo xorriyaddaadu waxay istaagaysaa halka ay ka bilaabmayso ammaanka qofka kale. Waxaad arkaysaan qof cirdigiisa la caayayo, naftiisa la caayayo, wax loo geysanayo, wax badan lagu caayayo, oo haddana leeyahay waa xorriyatul qowl. Taa u malayn maayo runtii aanay aragtidayda inay xorriyatul qowl tahay ee ay tahay xadgudub qof loogu gudbayo, waxaana sababa baraha bulshada. Waxaa kaloo jirta baraha bulshadu ay dhibaato ku keeneen waa saameynta qoyska, oo waad ogtihiinoo marka mid gudaha laga eegay mid dabaddaba. Ta gudaha haddii aynu ka eegno, baraha bulshadu waxay saameyn ku leeyihiin qoyska in ay qabyaaladdu kala qaybso hooyadii iyo aabihii. Waxa ku gubanayaana waa carruurta, oo saad ogtihiinba haddii hooyadii iyo aabuhu kala reer yihiin in lala kala safto waqtiyada doorashada, waqtiyada ololaha, oo hooyaduna tiraahdo xildhibaankaasaan wataa, aabihiina yidhaa xildhibaankaasaan wataa, aan loo eegin aragti aqooneed ama qoysnimo ee loo eego hab qabiil, taasna ay carruurta ku kala qaybsamaan, keento cuqdad iyo xumaan.
Marka waxa weeyaan baraha bulshadu saameynta leeyna aad u waaweyn weeyaan taasi. Tu kaloo qoyska laftarkeeda ku leedahay safety-ga weeyaan, oo qofku marka uu baraha bulshada ku jiro waxaa laga yaabaa gurigiisa in loo aqoonsado, caruurtiisa la aqoonsado, taas ay ku timaado takoor kaga imanaya tacliinta, kaga imanaya ayaamaha ay qaadanayaan noloshooda yoomiyaadka. Baraha bulshadu waxay noqdeen goobo lagu kala fogeeyo dadka isku diinta ahaa, isku dhaqanka ahaa, isku luqadda ahaa, isku degaanka ahaa. Waxay noqotay baraha bulshadu meel loo adeegsado si loo kala jebiyo, iyadoo uu ku adeegsanayo qof dangaara leh. Si aanay isu helin labada qof dhexdooda waan qabyaalad laga abuura, waayo labada daraf isuma iman karaan inta qabyaalada dhex taallo. Marka waxa weeyaan baraha bulshadu meelaha ugu xunxun ee runtii lagu adeegsado in bulshada lagu kala qaybiyo. Sidaad ogtiin imaka barihii bulshadu waaba waxaa soo baxay AI baa soo baxay, waxaa jirta waxyaabo badan oo teknolojiyada cusub la xidhiidha. Haddii aynaan ka taxadurin oo guri kasta aynaan xakamayn, qof kasta aqoontiisa, maxaa jaamacadaha, iskuullada lagu dhigin, topic-gaa lagu soo dirin, saameynta mujtamaca ku yeelanayso khatar aad u weyn bay tahay. Walow aan aaminsanahay baraha bulshada laftarkooda haddii dhinaca fiican loo isticmaalo in ay aad u fiican yihiin oo isgaadhsiin badan ay keeni karaan, laakiin maanta waxaynu ka hadlaynaa saameynta xun ee ay ku leeyihiin baraha bulshada. Marka saameyn aad u xun bay leedahay, waanaan ka dagaalamaynaa. Qabyaaladana lambar one bay ka tahay. Waad ogtihiin oo maanta waxaa laysu soo fadhiisanayaa TV-ga qofku markuu rabo inuu topic ka hadlo, taasina caqabad bay keenaysaa. Qofka waa in la xakameeyaa mar walba. Awooddu xal ma aha ama xadhigu xal ma aha, laakiin waxaa xala in wacyigelin badan la sameeyo, generationka dambe laga wacyigeliyo, qofka laftiisa loo nasteexadeeyo, la yidhaahdo hadalkaa yare ee aad odhanaysaa intee bulsho kala dilaya oo fidnad ku abuuri karaa. Marka waxaa muhiim ah in runtii aad looga taxadaro baraha bulshada oo sidii saxda ahayd ee loo sameeyey loo isticmaalo. Waxaana rajaynayaa insha Allah inay qabyaaladu inaga dabar tirmato. Anigu waxaana dadkii ku dhiiraday ee usoo istaagay ee yidhi haddii aan aragtidayda qofnimo ka iibin kari waayo qof igu dooranaya qofnimadayda iyo kartidayda iyo aqoontayda, kuma iibinayo inaan dhahda hab qabiil ama hab reer inaan usoo maro. Reerka iyo tolku way fiican yihiin, dadku way fiican yihiin, waa la wada dhashay, laakiin marka ay xakameynaysa in aqoontayda la xidho oo bogos la geliyo oo awood la isticmaala ah inaanan hadli karin, sheegi karin aqoontaydii, la yidhaahdo maanta sidaa walaalkeen hore u sheegay lagu doorto qaab reer hebel baa u leh ama qof laysku soo afgartay meel gaara lagu soo saxay in layla yimaado oo waxyaabahan ka dagaalamayo. Waayo waqtigayga aqoon baan geliyay, karti baan geliyay, dadaal baan geliyay, adduun baan soo maray. Waxaa u baranayay mujtamacayga inaan caawiyo, dalkayga u adeego, bulshadan xanuunsanaysa ee qabiilka ka hadlaysa ee ku dhiban in aan ka maydho waxa qabiila. Waayo maanta waad ogtihiin markaad baahan tahay jeebkaagu maa ku anfacaya. Qof waliba uu ogyahay duruufta maanta qof ka saari karta waa jeebkaaga. Marka waxaan ku boorinayaa dhallinyarada in ay ku dadaalaan in ay aqoontooda dhisaan, kartidooda dhisaan, u tartamaan golayaashan bannaan. Rag iyo haweenba waa loo siman yahay. Aqoontaadana ku geenaysa, reernimana inaanay ku anfacayn. Reerku waa sax inaad caawiso dadkaaga iyo dadkaaga ku xidhnaato, laakiin laguguma xidhi karo box oo qofkuma odhan karo the way aan anigu fakerayo igu qaado, haddii kale ma soconaysid. Ilaahay anoo xor i abuuray, anoo xoraa dhimanayaa, laba malag baa lay raaciyo dembigayga qori karaa. Marka waxa weeyaan maadaama sharcigu baneeyey islaamku iyo sharcigeena dastuurkuba inuu qofku aqoontiisa isku sharixi karo, sabab alla sabab aad oran karto ma hebel baa la raaco aan uga joogsanaya hamigayga uma arko. Tartanku waa bannaan yahay oo dee in laisbarbar yaaco laftirkeeda waxay saxaysaa horta in tartan saxsan iyo aqoon lagu tartamo, category diin lagu tartamo, lacag lagu tartamo, karti dadaal lagu tartamo, degaana lagu tartamo, aqoonta dalka u leedahay, waxaasoo dhan tartan waan ogolahay uu finalka qof soo hadho, laakiin anaa kuuriyo joog wax qabiilka kasoo horjeeda weeyaan aan anigu taageersanay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan golahan usoo baxo si aan dhallinyarada hormooda u noqdo qabiil diidka oo noqdo inantii saddexaad sidaa aan sheegay, si ay ugu dhiiradaan jiilka dambe shahaadadooda iyo caqligooda iyo aqoontoodana isticmaalaan. Dhiirida aan la imid idinkuna igu dayda insha Allah. Ka baxa qabiilka, midabta koorka ka baxa.
Anigu hadalkayga waxaan ku bilaabayaa a simple question, su-aal aada u fudud laakiin haddana ah powerful. Su-aashaasi fudaydka waxay raacsanaysaa awood bay leedahay. Hadalkii markii hore aan ku bilaabay baan dib idin xasuusinayaayo. Bal imika inuu waxaad sawirataan haddii laba macallin oo dugsi ka wada shaqeeya, anu waxbarashaan ka hadlayaa, ay codsadaan position isku mid oo hogaamineed. Eegada labadan macallin iskuul bay ka wada shaqeeyaan, dabeedna waxay apply gareeyeen position hogaamineed.
Labadan macallin marka la isbarbar dhiga, midi waa qualified, shahaadooyin fiican buu sitaa. Lambar laba waa experience oo waa arag weeyaan. Lambar saddex xirfad buu leeyahay. Haddaba macallinka labaada isna positionkan codsaday ama dalbaday, marka macallinka hore la barbar dhigo, waa less qualified, wuu ka khibrad iyo aqoon iyo shahaado hooseeya. Laakiin arrinka xiisaha leh waxa weeyaan, isagu dee waa the right clan, qabiilkii saxda ah ee ninka madaxda ee wax go'aaminaya bay isku reer yihiin. Su-aashu haddaba waxay tahay, who gets the job? Yaa positionkii qaadanaya oo hogaamintii ku soo baxaya? Su-aashaa jawaabteedu haddii ay noqoto waxa qaadanaya qofka aqoonta iyo kartida iyo xirfadda iyo shahaadada leh, dhibaato ma qabno, dad wanaagsan baynu nahay oo aan wax dhiba qabin. Laakiin jawaabtu haddii ay noqoto waxaa helaya qofkii aqoontiisu yarayd, kartidiisu yarayd, khibraddiisu yarayd, laakiin qabiilka saxda ah ee qofka xilka magacaabaya ay isku reerka ahaayeen ah ayaa xilka helaya, khayr hela bulshooy iyo kasoo qaybgalayaasha, martida, madaxda, dadka mustaqbalka dhow rajeynaya inay dee halka go'aanka dalku uu ka baxo ay tahay. Waxaynu haysanaa oo aynu soo food saartay, we have a great problem. Dhibaatadaana waxaynu naqaanaa what we call qabyaalad. Waa haddaad doorato xilkii loo dhiibay ninkii khibradda yaraa weeyaan. Runtii caawa waxaan doonayaa inaan ka hadlo saamaynta qabyaaladdu ku leedahay waxbarashada, magacaabista xilalka madaxda. Haddaan eegno nidaamkeenna waxbarasho ee Somaliland, from the ministry level to school level, ka soo bilaaba nidaamka dowladda ee wasaaradda ilaa heer school, maamulka waxbarashada Somaliland waxaa ugu sarreeya toba madaxweynaha, waxaa ku xiga wasiirka waxbarashada, waxa ugu hooseeya kaaba galaaska, aliflaha galaaska ugu hooseeya. Aliflaha galaaskana macallinkaa ku xiga, macallinka form masterka, form masterka waxaa kusii xiga macallin, maxaa la maamul ku-xigeenka maamulka, guddoomiyaha waxbarashada, kormeerayaasha, sii wadunde. Nidaamka lagu doortay iyo qaabkay ku yimaadaan dhammaantood. Caawan aanu arrinkan ka hadlayaa political issue ama arrin siyaasadeed maaha ee laakiin waa masiibo iyo dhibaato haysata nidaamkeenna waxbarasho, nidaamkeenna hogaamineed. Even xitaa ku dara future crisis wax la yidhaha baa jiro. Mustaqbalka waxaan geli doonaa difficult, dangerous situation, xaalad adag oo khatara, waxaanayna gelinaya dee waxa iminkaan ka sheekaynayno. Runtii waxaan doonayaa inaan idiira fahansiiyo cilmi baa jira iyo aqoon la yidhaha public administration, maamulka iyo maaraynta. Waana aqoon aan bartay oo sida loo maamulo ama loo maareeyo waxbarashada. Runtii intii aan wax dhiganayey waxaan aad ugu bartay ama aan intaan ku guda jiray aan arkay dee qaabka dadka loo doorto waxbarashada hogaamiya iyo qaabka loo doorto dadka dalka hogaamiya. Nidaam baa loo maraa. Waxaa la eegaa aqoontiisu intayn laagtay, waayo aragnimadiisa shaqo qofka, kartida uu leeyahay. Nidaamka iyo xeerarka haddaynu raacna dad guulaystay noqonayna. Laakiin haddaba xaqiiqada dhabtaa baa loona imaado, intaa midna waxba laguma doorto. Tusaale ahaan waxaad eegtaan marka la magacaabayo maamulka waxbarashada, waxaa la eegayaa kow clan identity. Wasaaradda marka wasiirka la magacaabayo waxaa la eegaya horta qabiilkiisu waayo. Wareerii oo dhan wax ma u qaybinay mise waxba umaynu qaybinin baa laga bilaabaya. Wasiirku markuu magacaabayo agaasimayaashii ka shaqaynaya wasaaraddiisa, shaqada koowaad u qabanaya aqoon horta haynoo dambaysaa la odhanaya. Waxaa la leeyahay, war horta reer hebel imse agaasime waxeed bay lahaayeen, reer hebel imse agaasime waxeed bay lahaayeen. Waa halkay wax ka bilaabayaan, waa clan identity weeyaan. Haddaba waxay ahayd inay ka bilaabmaan qualification, shahaadiye aqoon inay ka bilaabantay ahayd. Haddana qodobka labaad ma taqaanaan? Waa social pressure, cadaadis bulsho. Waxaa la leeyahay reer hebel markayn ka nimaadno horta iyo cadaadis nagu haya oo aynu agaasimo waaxeed wasaaradda waxbarashada aynu ka dhignaa. Haddana waxaa la odhanayaa political interest oo war reerkeebaynu dan ka leenahay siyaasadeed. Iminka xildhibaanada qolada musharaxiinta ee doonaysa saddexdaa qodob ay sheegayaaba way haysataa. Haddii la odhan lahaa yaa wax bartay oo musharax inoo noqonaya, yaa muddo soo shaqeeyey, war yaa dadkan iyo dalkan wax taraya, caadi baan lahayd. Iminka waxaan sheegay qof kastoo ku dhawaaqay inuu musharax yahay waxaa ka hor yimid waxaa iminkaan sheegay. Waxaa la yidhi horta niyow clan identity, qabiilkiisu waayo. Dee qabiil iyadoo isku qabiil yihiin baa haddana jufa jufa loo sii eegayaayo, adigoo diyaaroo meeshan ka soo bixi karaa lagu odhanayaa niyow jilibkiinu muu lahayn ama nin kalaa meeshii la wadaa ee ka joog. Waa dhibaatooyinka dadkeena haystay ka mid tahay. Cadaadiska odayaasha la saarana way ku doortaan dadka. Anigu qodobkaygii ka bixi maayo, baladaba school level ma nimaadna, iskuulladaada aad u taqaanaan aad ila fahmaysaani.
Iskuulka iminka marka la doonayo qofka maamul laga dhigo, la eegi maayo macallinkeebaa karti iyo aqoon leh. Waxba waxaa la eegayaa un saddexdaa qodob ee iminka idiin sheegay. Runtii bal waxaad eegtaan maamulaha iskuulka ee la magacaabayo, waxaa la eegayaa local clan. Bal dib ugu noqda iminka degmo kasta iskuullada ku yaallaa waxaa maamulka qabiilka degan. Macallinka kartida badan lee dhammaan ardaydu jeceshahay inuu maamulo noqdo, waxaa ka hortaagan cadaadiska bulshada iyo identity clanka aan sheegay baa ka hortaagan. Waxa weeyaan community pressure wax la idhaha baa jiro. Dee guntiga gunaanadkiiyo gebagabadii hadalkayga waxaan kusoo xidhayaa shan caqabadood oo qabyaaladu ay waxbarashada ku hayso. Shantaa qodob markaan sheego, waxaan rajaynayaa maca su'aalaha aad qabtaan inaan shantaa kaga jawaabi doono. Ta koowaad waxa weeyaan horta when qabyaalad enters the system of education, tribalism. Markii qabyaaladdu nidaamka waxbarashada gashay, waxay abuurtay serious problem. Waa dhibaatooyin aad. Dhibaatooyinkan maxaa ka mid ah? Kow, magacaabidii xilalka waxbarashada. Waxaa keentay qabyaaladii markay nidaamkii waxbarashada gashay, waxay dhib ku noqotay nidaamkii magacaabidda hoggaanka waxbarashada, guddoomiye waxbarashe, maamulo waxbarashe, mas-uul waxbarashe, qabyaaladda. Lambar laba, go'aanadii la qaadanaya waxbarashada. Go'aanka waxbarashada la iskama qaatay, qabiil iyo qabyaalad baa hortaagantay. Nambar saddex, fursadihii shaqo ee ay waxbarashadu lahaydna qabyaaladda hortaagan. Inta badan malaa waxaa laygu dhahdaa, qaar baa igu dhaha, niyo adumaad soo dhisatid, dadku aad bay ku taageeraan. Horta dadkan waxu dhigaa waa gob, waanan ka martikacayaa inay gob yihiinna waxaan ku garanayaa goob kastoo aan tago waxaan kala kulmaa falcelin aad u wanaagsan. Shantii qodob haddaan sheego, qodobka koowaad waxaa la idhahaa, warniyo markii qabyaaladii nidaamkii waxbarashada gashay, wallahi xaqiiqooyinkaan sheegi doonaan idila wadaagi, waad ila dareemi doontaane. Waxaa la idhahdaa loss of, waxaa la waayey, the best people are not always chosen. War markay waxbarasho noqotay, dadkii wanaagsanaaye saxdaa lama doorto. Bal hadda qodobkayga ayaga, qabyaaladdu markay timiday, dadkii saxdaa ee waxbartay lama doorto. Bal xaaladan qiimeeya, waxaad eegtaan laba macallin ayaa doonaya inay u tartamaan maamule. Labada macallin ee doonaya inay maamulayaal noqdaan, macallinka koowaad 12 sano u shaqaynayey, shahaado maamulka iyo maaraynta waxbarashada buu haystaa, galaaskiisii wax ka dhigaya aad buu ugu fiicnaa, ardayda iyo macallimiintu la shaqeeya way ixtiraamaan. Haddaba maamulaha kalema taqaanaan, 3 sano keliyuu shaqaynayey, nidaamkiisa maamul aad buu u hooseeyaa, laakiin cidduu qabiil ku aftirsanaya waa guddoomiyaha iyo wasaaradda iyo waxbuu tirsanaya. Macallinkii wanaagsanaa ee ardayda iyo maamulkii cid walba jeclaa maamulo ma noqonaya, waxaa maamulo noqonaya xariifkii ay isku reerka ahaayeen dadka xagga sare jooga. Way isweydiiyaan ardaydu, waxay dhahdaan iskuul kasta waxaa jooga macallin ay ardaydu ixtiraamaan, maamulku ixtiraamaan, macallimiinta kale jecel yihiin, galaaskiisii waxbarashadiisu okay tahay, muddo badan shaqaynayay, haddana aan maamulo noqonba. Haddaas tiraa maxaa hortaagan, waxaad ogaanaysaa iskuulkan uu ka shaqeeyaba reerkoodaba ma haystaan, reero kale madax looga dhigaa. Dee wuxuu ku qasbay markaa inuu meeshii iskaga tago. Dee caawa aad baan u jeclayn inaynu aad u sheekaysano, waqti badanna aynu wadaagno. Qodobka ugu dambeeya ku xigdhaya waxa weeyaan waa weak leadership, hogaamin xumin aad u liidata ayaa niyow ka jirta oo qabyaaladdu ay keentay. Ilaahay idinkiina waxaan rajaynayaa bal dadka golayaasha qabtaa inay xeerar sameeyaan sidee dadka waxbarashada ku jira ay u korayaan. Iminka ma cadda sida maamulo lagu noqdo, sida agaasimo lagu noqdo, sida guddoomiye waxbarasho lagu noqdo, ma cadda. Macallinkii dadaalayay meeshuu ku dhex niyad jabaa. Dee Ilaahay baa khayrna waafajinaya. Aad baa u mahadsantihiin, waanan ku faraxsanaya caawa.
Horta qabyaaladda Abwaan Bedel baa qeexay sida saxda. Haddaan anu inta hadal kusoo yar noqdo, waxa weeyaan qabyaaladdu waa mid ka mid ah aafooyinka ama dhibaatooyinka ugu waaweyn. Iga raali noqda, madalahan oo kale weli baa soo fadhiisan, haddana waxoogaa isyar daba maro. Waa dhibaatooyinka ugu weyn ee ragaadiyey bulshada Soomaaliyeed, taasoo keentay kala sooc, cadaalad darro iyo horumar la'aan, taasoo faraha ka baxday sanadihii ugu dambeeyey marka loo eego dalkeena Somaliland, oo sanadihii ugu dambeeyey aad fara baan ugu haystay ilaa maalmahan ugu dambeeya. Markaad u fiirsataan waxaa ka socda baraha bulshada oo ay dadku kala qaybsanaadaan. Haddaynu taa eegno inagoo dhexdeenu dalkeena aynu qabyaaladii ku dhaqanno, dad baa inagula nool waddanka, keligeen kuma noolin. Dadkii inagula noolaa maxaa uga qorshaysan? Su-aal isweydiin mudan weeyaan, maxaa uga qorshaysan dalkeena inay ku noolaadaan? Sidoo kale waxaan doonaynaa dal waxaan nahay Somaliland la idhahdo oo aqoonsi ugu horreeyay imika helay. Si aad dalalka kale iskugu iibgeyso ama aad aqoonsi aad u raadiso, Maxaa lagaaga baahan yahay adiga lagaa doonayaa si indhaha caalamku markay idin arkaan idinkoo dhexdiina isku jeeda, sawir intee lag bay idinka qaadanayaan, si cadowgiinu intee in lag buu idinku farxayaa? Tusaale ahaan Sool oo kale iminka dhibaatooyin baa ka taagan, Sanaag oo kale waynu aragnay. Markayna arkaan innaga dhexdeennii halkii laynooga talinayay iyo caasimadeennii oo dadkeennii kala qaybsan yihiin oo ay isqabyaaladeynayaan, iyaga laftirkooda maxaad ku qiyaasaysaa dareenkooda? Run ahaantii waynu ognahay cadow fara badan baynu leenahay. Dhalinyarada haddaan u imaado, dhalinyaradu waa lafdhabarta awoodda iyo cudud iyo mustaqbalka dal kasta ama ummad kasta. Waxaan aaminsanahay dal wuxuu ku dhismaa oo taabo qaadaa markay dhalinyartiisu yihiin kuwo toosan, soo kale wax bartay, leeyihiin hal abuur iyo hab fikir togan, lana yimaadaan isku duubni, iskaashi, midnimo, wadajir iyo wadaninimo, ay la yimaadaan wadan jacayl. Waxaanan aada uga codsanayaa, uu fadhiyaa ustaadkii qoray manhajke, macalin, waxaan aad kaaga codsanayaa adigoo iga raaliya inaad kusoo dartaan manhajka in ardayda la baro wadaninimada ama wadan jacaylka. Hadda waxaynu eegi doonaa waa maxay saameynta ugu weyn ee qofka dhalinyarada ay ku leedahay qabyaaladdu. Ayaynu toos u guudageli doonaa. Kow, qodobka koowaad waxa weeyaan kala qoqobnaan iyo kala qaybsanaan bulsho inay dhacdo. Marka dhalinyarta lagu barbaariyo fikir qabyaaladeed, waxay bilaabaan inay dadka u kala saaraan qabiilo, kooxo. Taasina waxay yaraynaysaa midnimada iyo wada noolaanshaha bulshada, iyadoo dhalinyarta ka hor istaagi doonta wadajirka iyo inay dhisaan mustaqbal wanaagsan. Waad aragteenoo waxaa jira dhalinyar marka laga hadlayo iskooxaysta, oo waxa laga yaabaa ninka dhalinyarada inaanu u gudbi karin daan oo daandaan loo kala goo, la dhahdo daantaa reer hebel baa degan iyo reer hebel baa degan oo layskuma gudbi karo. Waxaas waxaa lagu yaqaanay ciyaalkii tiimiska kubadaha xaafadaha ka dhex dhisnaa, laakiin iminka waxaad moodaa in nimankii sii xoogeystay qabyaaladii ay kala qaybsameen. Lambar 2, nacayb iyo colaad ayay u horseedaa qofka dhalinyarada. Qabyaalada waxay mararka qaar ay ku beertaa dhalinyarada inay nacayb u qaadaan qabiilo kale. Qabiil baa lagaaga sheekeynaya, waxaa laga yaabaa inaad iska nacdo, iska dhaliisho oo aad u qaaddo colaad, iyadoo laga yaababa inaanad waxba ka arkanba. Iyo iskooxaysi, inaad gooni wada baxdaan aniga reer hebel aad tirahdaan. Taasina waxay keeni doontaa muran iyo dagaal, oo waata hawada layskugu mariyo ama baraha bulshada aad aragteen hanjabaadaha ka taagan badanaa dhalinyarta. Allahu mustacaan. Taasi sidoo kale waxay hoos u dhigaysaa qiyamkaaga iyo waxa adiga lagaa aaminsan yahay ee bulshada dhexdeeda aad ku joogtid. Sidoo kale waxay hoos u dhigaysaa akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga. Qodobka saddexaad, waxay ku keenaysaa qofka dhalinyarada hoos u dhac ku yimaada habfikirka iyo horumarka. Marka qofka dhalinyarada ay uu ku mashquulo qabyaalad, wuxuu iska dhatirayaa ama uu ka jeedsanaya ama ay ka mashquulinaysaa waxbarashadii iyo inuu hore u socdo, inuu sameeyo karti, aqoonna uu barto. Wuxuuna qiimeeyaa qabiilka halkuu ka qiimeyn lahaa, uu focuska saari lahaa inuu naftiisa wax usoo kordhiyo, wax barto. Qodobka afraad, sidoo kale waxay ku keentaa cadaalad daro. Qabyaalad waxay sababtaa in dhalinyaradu ama dhalinyarada qaar markay noqoto goobaha shaqada iyo fursadaha kala duwan sida waxbarashada laga doorbido qabiilkiisa. Oo way dhacdayoo dhalinyar waxbartay, shahaadadoodii wata, baa waxay u tageen wasaaradaha qaar ee dalka iyagoo wata CV-googa shaqo. Deeto waxa laga hor keenay qolamaa tahay. Marka qoladeedii ay u sheegtayna wuxuu ku yidhi ma huba inay ka bannaan tahay shaqo wasaaradda, ayanu eegi doonaa. Qodobka shanaad, luminta aqoonsiga dhabta. Badanaa qabyaaladdu waxay keentaa in qofku uu ka door bido diintiisa iyo qarannimadiisa ama qaran jacaylkii ku weynaan lahaa. Waxaa laga yaabaa inuu ka hormariyo qabyaaladda oo qabyaaladdu kala weynaato. Taasina waxay dhaawacaysaa qarannimadii iyo midnimadii bulshada. Ugu dambeyn, qabyaaladdu waxay dhaawacaysaa midnimada dadka iyo dalka iyo aqoonsiga dalka. Qabyaaladdu waa caqabo weyn oo hortaagan dhalinyarada iyo guud ahaan bulshada. Dhibaatadan si looga baxo, waxaa muhiim ah in dhalinyarada lagu barbaariyo midnimo, ixtiraam, qadarin, wadajir, iskaashi wadaneed iyo in qofka lagu qiimeeyo aqoontiisa, akhlaaqdiisa, tayadiisa ee aan lagu qiimeynin qabiilkiisa.
Dhalinyarada waxaan kula talin lahaa, waa anige intii ugu dambeysay halay samro, malaa waqtigii baan dhaafiyey, waan arkaya Yaxya guuxaya, aada iga raali noqda. Dhalinyarada waxaan anigu kula talin lahaa dheeman ahaan inay ka fogaadaan qabyaaladda oo ay focuska saaraan aqoonta iyo fursadaha shaqo, kuna dadaalaan wadajir, horumar iyo inay ay helaan de mustaqbal wanaagsan. Madaxdana halkan fariin baan caawa u marinayaa, madaxda dalka qaybaheeda kala duwan, titleku doonaha haystee. Waxaan leeyahay, mahmaha hore ayaa waxay odhan jirtay, "Awrka dambe awrka hore ayuu socodkiisa leeyahay." Dhalinyaradan madaxeey, halkaad u jihaysaan unbay noqon doonaa oo ku dambayn doonaa mustaqbalka dalkan iyo dadkanba. Aad baad umahadsantihiin.
Waxaan soo sheegay waddamo tijaabiyey oo ka gudbay qabyaaladda oo Afrikaana. Qaabka waddamadaasi ay uga gudbeen haddaan mar labaad ku celiyo, waxay ka gudbeen in qofka hab qabyaaladeed lagu soo doorto, in qabiil lagu soo doorto qofka musharaxa ah, ama madaxweyne ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo. Taas ayaa xal u ah inaan qofka qabiil lagu soo dooran baa xal u ah in horta qabyaaladda laga gudbo. Dhibaatada jirta waxa weeye, innaga inagu haysaa qabyaaladii, dastuurka waxa inoogu qoran iyo curfigeenna isdiidan. Dastuurka waxa inoogu qoran waxaan qabyaalad shaqo ku lahayn, qof kastoo muwaadina oo shuruudaha xeerku qorayo buuxiyey in la dooran karo, waxna dooran karo ayaa inoo qoran. Haddana dhibta jirtaa waxa weeye, mar walba doorashada waxay nagu celisaa qabyaaladda. Qabyaaladdu waxay xoogaysataa mar kastoo aynu xagga doorashada u dhaqaaqno. Marka waxaynu kaga bixi karraa inaynaan qabiil wax ku dooran ayaynu kaga bixi karraa. Waxyaabaha lagaga gudbi kara waxaa ka mid ah aqoonta oo la xoojiyo, waxbarashada dalka oo dib u eegis lagu sameeyo. Waxbarashadeennu ma tahay mid qabyaaladda xal u ah? Anigu 20 sanaan macallin ahaayo, waxaan leeyahay maya, qabyaaladda xal uma aha. Tusaale, waxbarashadeennu ma aha mid inagu aynu intaynu fadhiisannay khubaro diray oo aynu daraasad samaynay ma aha, ee waa mid inta badan aynu ka soo dheeganno cid kale, waayo maba lihinba hay'addii manhajka ee dalkan waxbarashadiisa jaangoyn layd ma nihin. Marka waxbarashadoo la xoojiyaa lagaga bixi karaa iyo habka aynu isu dooranno oo noqota qofka inaad ku doorato aragti ee aanad ku dooran qabiil.
Waxaa loo xakameyn karaa horta waa wacyigelin. Mar walba waan ku celinaya wacyigelin ka bilaabanta ilaa preschoolka, ilaa secondaryga, ilaa jaamacadda. Wacyigelin ah ilmahan ama qaab practical loo tuso oo ruwaayado carruurta lagu tuso ama qaab uu sheegid bay noqoto. Wacyigelinta in aad qofka maskaxda, التعليم في الصغر كالنقش في الحجر baa la yidhi. Marka ilmaha yar marka aad ku koriso in ay xun tahay baraha bulshada loo isticmaalo qabyaaladdu, waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato, in meel mujtamac uga soo wada jeesto oo qofka qabiiliga la arko lagu eego ilta koor oo runtii looga jeesto, maadaama qofkaasi qof qabiil fidiye yahay, in dambiile uu noqdo oo mar walba sharcigu ka sarreeyo qabanaya qofka qabiilka ku fidinaya baraha bulshada. Mar walba waxaan ku celinayaa halkaa inaana odaygu sarreyn, waayo waxaa laga yaabaa qof qabiil u isticmaalaya social media inuu qaab odayeel ama dhaqameed uu ku jabiyo. Marka xeer inuu dambiilo noqdo, qofku aanu ku heli karin shaqo hadhow toole haddii uu is yidhaahdo shaqo doono, loo eego inuu dembi ka galay qaranka iyo dadkaba oo CV-gaasi xanibo inaanu shaqo ku helin maadaama uu yahay qof u dooda qabiil. Taasi waxay xakameynaysaa inuu runtii qofku naxo oo uu dareemo inay dembi tahay aafadahan ee uu yeelayo. Waxa muhiim oo iyadoo kaloo jirta in dadka afka xooglayaala, waxaa imika aad u soo baxay in afka xooglayaal soo baxo, qofku intuu soo kaco kusoo talagalo live soo galo, kaas oo uu isleeyahay lacag ama aaladeed baad samaynaysaa oo social media ah, ama uu kusoo talagalo lacag ah saameyn oo qof ku cay ama qof ku takoor, taasina ay keenayso in hadhow qofkaa lagu takooro, lagu rakaateeyo lacag yaroo xun baraha bulshada. Marka waxa weeyaan in aad loo xakameeyo qaabkaas oo dembi tahay qofka live usoo gala, afka xoogle noqda, ku doonaya kharash yar oo runtii aan qiimo lahayn inuu qof cirdigiisa, diintiisa, dalkiisa, qarannimadiisa kaga soo horjeesto. Marka waxaa aad loogu xakameyn karaa runtii inuu sharcigu sarreeyo. Mar walba waxaan ku celinayaa sharcigu iyo in qofka bulshadu ku eegto il qalloocda inuu dembiile yahay haddii uu dadka ku fidiyo. Taasi waad ogtihiin, ina fitnata ashaddu min alqatl baa layidhi. Inaad qof disho waxaa ka xun in aad fitno fidiso.
Marka reer baa ku rogmi kara, dal baa ku rogmi kara. Aad iyo aad waxaa ugu boorinaya mujtamaceena meel uga soo wada jeestaan. Xalkuna waa wacyigelinta iyo in qofka sharcigu kaga awood weynaado marka la xakameeyo.
Dee niyo waxaan odhan lahaa systemka xagga saraa laga saxo. Way adagtahay in ardayda iyo horta qabyaaladda dhibanayaal uma aha macallimiinta iyo dadka madaxda iyo waxaa dhibanayaal waa ardayda. Habka keliya lagu sixi karaana waxa weeyaan in dib la iskugu noqdo, dalka xagga u sarraysa lasoo saxo, markaasay gunta iyo xagga hoosena saxmi kartaa. Waxyaabaha ugu cajabta badan leh in aad loo arkana waxaa ka mid ah inay ardaydu imika sidii berigii hore maahee, dee inay aad ugu xisaabtamaan nidaamka qabiilka.
Horta dhalinyarada waxaa loogu wacyigelin karaa qabyaaladda in horta waxaan waxa ku shaqaysta odayaal baa ku shaqaysta iyo dad gaara. Marka ugu horeysa waa halkaa Ustaad Sameeca uu sheegay in xagga sare ay kasoo bilaabanto in qabyaaladaas micnaha marka hore anigii maamaay waxaan nidhi kolley dhalinyaradu waxay ka arkayaan qabyaaladda waa siyaasi danaystaa iyo odayaal. Marka in ayagu waxaan u arkaa un maanta haddii halkii sare ay joojiyaan inay qabyaaladeeyaan oo si siman hadday shaqooyinkii noqoto iyo waxbarashadii si wanaagsan xal loogu helo in laga gaari karo dhalinyarta wax laga wacyigelin karo. Marka xalkuna waxa weeyaan in arday dhalinyaradu waxaan ku dhiirigelinayaa ay wax bartaan. Qof akademiga oo wax bartay maanta ilama aha inuu wax qabyaaladayn karo. Waxa ugu badan ee wax qabyaaladeeya waxa weeyaan waa nin afka xooglahaasay sheegtay Marwo Leyla haade waan wada. Xalku waxa weeye in dhalinyaradu ay isku duubnaato, meel uga soo wada jeedsato, waxna ay barato, ay ku qaado kacdoon in qabyaalada down la dhaho. Aad ba mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan su-aashiis waxay ahayd nidaamkan xisbiyada ee dalkeenna ka jira ma tarminaya qabyaaladda? Saasay ahayd. Nidaamka xisbiyadu waa habka lagaga guuro qabyaaladda, laakiin nidaamkii maynaan qaadan. Nidaamkii xisbiyadii way inoo jiraan, innagaanse nidaamkii ku dhaqmayna waxaynu u noqonno weli ku jiraa qabyaaladii. Marka xisbiyadu waxay ahayd inaynu raacno qaabka xisbiyadu waa aragti, inaad aragti ku raacdo xisbigaad doonto, ciddaad doonto inaad wax ku doorato, qaabkaasay horta ahayd. Laakiin qabyaaladii ayaa ka xoog badan nidaamkii xisbiyada, waayo xisbigiiba reer baa loo arkaa. Marka nidaamku ma qaldana ee waxa qaldan dhaqankeennii iyo dowladnimadii baa isdiidan. Marka mar walba waxaa xoog badan dhaqankeennii qabyaaladeed. Qabyaaladii baad wax ku dooranaysaa, qabyaaladii baad wax ku doonaysaa, qabyaaladii baad wax ugu doodaysaa. Laakiin nidaamkan waxaa loo sameeyey saddexdan xisbi waxaynu u samaysanay ee dastuurka inoogu qoran inaynaan qabyaalad u baahane aynu xisbiyadaa ku kala faylno oo aynu aragti ku kala calaf qaadno. Nasiib darrase laakiin waxa weeyaan cudurka laga gubadda, wuxuu yidhi cudurka laga gubo fardaha, u fiirsa, cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Dhibaatada ina haysataa waxa weeye xisbigii iyo sidii ay nidaamka aynu samaysanay waynu ka baydhnaye, waxaynu taagannahay halkii awowyaasheen ay warmaha iskaga aslayeen baynu taagannahay. Marka nidaamku waa nidaamka lagaga guuri kara qabyaaladda ee innagaa haysana teennii hore. Intaasaan ugu jawaabayaa. Tan kale aan u soo noqdo inanta su-aasheedii. Inanta su-aasheedii waxay ahayd haddii Ilaahay kursigaa ku geeyo maxaad ka qabanaysaa shaqada? Horta marka hore xildhibaan baarlamaan shaqadu qabto waa inaynu fahansannahay haddaynu dhallinyaro nahay. Maxaa loo dooranayaa xildhibaanka? Ma waxaa loo doortaa inuu shaqo abuur sameeyo? Ma waxaa loo doortaa inuu shuruucda dalka toosiyo? Ma waxaa loo doortaa inuu dowladda la xisaabtamo? Ma waxaa loo doortaa inuu dhaqaale intuu soo urursado adiga kugu soo celiyo? Waa inaynu fahansannahay marka hore. Haddaad maqasho xildhibaan wakiil, horta shaqadiisu waa xeerdejin. Marka u koobaad, shaqada koobaad uu qabanaya waa xeerdejiye weeye. Isagu fulintii maaha, isagu cid ma shaqo geeyo. Xildhibaanka kugu yidhaha shaqa abuur baan samaynayaa, been buu sheegay. Ka kugu yidhaahdo ceel baan qodayaa, been buu sheegay. Ka kugu yidhahdo waxbarashadaan sidan odhanayaa, waxba kama jiraan. Waa xeerdejin weeye. Shaqadiisu waa afar qodob weeye. Kow, inuu shuruucda dalka dejiyo ama wax ka bedelo oo qaybta koowaada, inuu dowladda la xisaabtamo oo uu kula xisaabtamo dowladdu shaqada ay wadaa si saxa ma wadaa. Saddex, in Waa la xisaabtan iyo dabagal, inuu ku dabagalo oo uu kula xisaabtamo dowladda shaqada ay dalka u hayso. Soo laba maaha? Ta saddexaad, inuu matalo dadweynihii soo doortay, gobolkii laga soo doortay inuu matalo, ka hadli karo baahiyihiisa. Qodobka afraad, miisaaniyadda dowladda. Miisaaniyadda dowladda dejinteeda waa qodobka afraad weeye. Afartaa qodob waxaa soo raaca mararka qaar mid shanaad oo ay ku darsadaanoo in magacaabista xubnaha dowladda ansixintooda, laakiin afartaa qodob ee hore ayaa ugu muhiimsan. Marka horta kow aynu kala saaro yaa shaqadii leh, fulintaa iskale shaqadii. Laakiin waxaa muhiimuu kugu matelayaa oo anigu aan kugu mateli doonaa haddii aad codka i siiso, waa inay kaa go'naataa dee sidaad su-aasha ii weydiinayso horta inaad ii codaynayso. Laakiin haddaad cid kale u codayso haddana aniga xisaab i weydiiso, taasina isma qabanayso. Qofku cidduu dooranayo waa inuu ta su-aasha weydiiyaa. Taasi waa qodob ood adiga laftaadu tahay yaad dooranaysaa. Anigu waxaan meesha u tegayaa matalaadda bulshada. Waxaan u tegayaa xeerarka iyo shuruucda dalkan qabyada ka ah oo aan ogahay. Inta xeer ee dalkeena ka jirtaan tirakoobkooda hayaa, waayo shantii saneen joogay intaasoo xeer baa ay soo martay. Waxaan garanayaa xeerarka muhimka ah ee inaga maqan. Waxaan garanayaa shaqada aan qabanayo ayaa ii cad. Been kuu sheegi maayo, koran maayo waan ku shaqo geynaya adiga, laakiin nidaam baan kuu dejinayaa adiga noloshaada wax ka tara, nidaam saxa oo cidda shaqada leh ee fulinta leh aan kula xisaabtamo ayaan anigu kuu hayaa. Taasaan kuu hayaa, laakiin ku odhan maayo intaan soo kaxeeyo ayaan wasiir hebel hadhowta kuu geynayaa. Taasi maaha shaqadayda. Waxaa shaqadayda ah shuruucda dalka inaan horumariyo oo adigana noloshaadu ay halkaa ka soo gelayso. Waanaad mahadsantihi.
Su-aashaad weydiisay, reerkuma ku soo approve gareeya? Horta waa su-aasha u badanee lay weydiiyo. Kulli waxa waddan haddaad tagto in laga laaya ishaa la iska ridaa. Markaan imi anoo moodayay sidii internationalka loo tartamayo qaab ka duwan ayaan fahmay. Reerka ku ixtiraam baan isiri. Wax laba habeen baan soo jeedo, su-aalahan qaybayey xagga ma garanaysaay dhaqanka, xagga su-aalaha cilmiga, shahaadadaha, wax badan baan safayey anoo moodayay in lagu tartamayo qaab aqooneed ama qaab ama system yaala lagu tartamayo. Halkaa waxaan kala imi runtii inaanay jirin oo aan markaan soo galay goobtii baan arkay inaanan ahayn candidate ba marka horeba, sababoo ah guddidoo aabani ku jiro horta xubin dumara, hoolka laftarkiisa oo gabadh aanay fadhiyin, laftarkayga kursigaygii oo loolan yaro galay, xisaabtanka reerka inaan ahay, sheegidda laftarkeedii in la yidhahdo way sharaxan tahay oo meesha ka maqnayd oon la sheegin. Runtii shog weyn bay ahayd. Waxaan dareemay waxay ahayd caqabadii u horreysay indhaha ku fureen ogaaday in haweenka ay aad uga bannaanayn golayaashan tartanka inuu bays uga jiro. Ha ahaatee waan samray. Waxa lagu soo gabagabeeyey in nin la doorto, waana fadhiyey. Waxaan isugu teganay reer inuu nin la soo baxno, nin dooranno. Sidii aan isu lahaa doorkaagu imanba horta sidii lagu soo ganaanuday. Waxyaaba cajiibka u yaabka badnaa waxay ahayd in xitaa labadii qodob ee meesha yaallay oo ahayd in kalsooni la saxeexo, ugu yaraan minimum warqaddii laygu soo talagelin oo qofku ha diida ama ha yeelee, bal horta inuu tirsanaadaba, bal kalsoonida seeg. Marka waxa weeyaan waxaa halkaa ka muuqatay in qaabka systemkeenu aad aan ugu diyaarsanayn inay gabadh is-sharaxdo. Laakiin waxaan soo akhristay shuruucda dalka iyo qaanuunka, waxaan soo akhristay sharciga islaamka, labaduba iyagoo siinayay inaan tartami karaayo. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, kalsooni aan qabay iyo dhiiri aan qabay ayaan ku tartamay, kusoo istaagay. Aanay ii noqon caqabadaan ka baaqdo, manay runtii may qabanay reer baa buurufgareeyey, waayo may ahayn qodobku intaa, laakiin tartanka inaan galay markayga horeba u ahayd. Marka approve-ka Ilaahay baa horta approve gareyn doona insha Allah iyo shacabkayga haddii Alla yidhaa codkooda. Marka taasaan isku halaynayaa. Haddii ay noqoto inanta su-aasheedii ahayd maxaad ka qaban doontaa baraha bulshada maadaama xifaaltan badani ka jiro, qofka u badanay saamaysay taabtay horta waa aniga, oo waan la soo maray ayaamahanaan ku jiray ama tartankaygan waan la kulmay caqabadahaasi in laftarkayga ga hor yimaadeen. Insha Allah waxaan rajaynayaa in aan ku booriyo, xasuusiyo, ku dadaalo in social mediahu sharciga intuu limitku siinaya ay ku joogaan, inaan loo adeegsan qof cirdigiisa iyo shakhsigiisa lagu bahdilo, inaan awood gaara loo isticmaalin oo caburin ah, in aan loo isticmaalin kala dil ama haab qabiil ama kuduulimaad guud ah. Waxaan aad ugu dadaali doonaa runtii, waana xeerarka u muhiimsan ee aan isleeyahay dabagal in social mediada la xakamayn karo. Miyaad u hiilin doontaa dhalinyarada oo u qaban doontaan eventyo badan? Maadaama anuu qof dhalinyaro ahay, in badan la shaqeynaya dhalinyarada, in badan kusoo dhex jiray, waxaan ku dadaali doonaa awoodda Allah leh Ballanqaadka beentuna ma fiicna. Sidase niyaddayda ku jirta, camalkuna niyadda yahay, inaan aad ugu dadaalo wax kasta oo aan qof afkayga, gacantayda, cagtayda qof dhallinyaraa ku wacyigelin karo in aan hore u mariyo, eventyo u qabto, waqtigayga gaarkaa la qaato, madalaha dhallinyaradu imanayaan ku wacyigeliyo sidii aan u boorin lahaa. Waxaana rajaynayaa inaan noqdo insha Allah xildhibaan ee waqtigeeda furaaqada extrada hesho, qabata, la dadaasha, kol aan ku kaxeeyo oo aan kula doono wixii hamigaaga ah, niyadaada ah, oo suuradaydu inay kuu fududaysa laga yaabo, inaan cag iyo adin iyo af albaab kasta u qaraaco dhallinyarada. Midna ha ilaawin, anoo ganacsataan ahaa, maadaamaan ganacsato ahaa, ganacsatadaasi waxay fududayn kartaa inaan fursad abuur shaqo aan samayn karo, waayo backgroundkayga ganacsi ahaa. Dee dowladdu ma wada kafeyn karto inay dadka wada qaadato, laakiin inaan fikrado badan oo dhallinyarada u samayn karo hab ganacsi, inaan ku caawiyo, inaan la dhiso, inaan la toosiyo ganacsi ay ka heli karaan fursado shaqo, si equal cadaalada aan ugu shaqeeyo. Waxaana rajaynayaa maanta Somaliland qarankeenu inay ka koraan qabiilka, oo aniga iyo hablo kale u taagan iyo murashaxiin kale oo inamo oo abwaanka uu ka mid yahay in lagu doorto aqoontaanu leenahay. Laba qofoo dambe haddii aanu ku nimaadno in lagu soo baxo codka shacabka, waxaan u malaynayaa qabiilka waa laga tegi karaa, waayo haddaynu isnidhaahno saxa oo buug iyo qalin qaato dadka ka meedha, kama meedhi karno. Qaabkan aan u tartamayna annagu waxay tahay caqabad, waa albaab weyn oo nu furayno. Aragtidayada nagu doorta, nagu doorta cilmigayaga, nagu doorta kartidayada. Qofku inuu is iibin karaa. Qofku ma aha inuu yidhaahdo ku dabagabado reer ama oday ama qof kur saaraya. Ninka ishuba waa inuu miiska yimaado, waa inuu 1 milyan oo qof la tartami karaa isagoo kalsooni qaba.
Qabyaalada horta waxaa yaro kala duwan qabiilka iyo qabyaaladu yaro kala duwan yihiin. Dee qabiil weynu nahay, laakiin qabyaaladuunbaa dhibaataa. Iminka nin kastaa reerkooda dee inuu ka taga maaha, waa tahay reerkiini, laakiin waxaa ku dadaalaysaa un bal inaanad qof wuxuu xaq u lahaa kaga qaadin, wuxuu xaq u lahaana aanad, waxaanu xaq u lahaa inaad ku siin. Ardaydana aad bay uga jirtaayo, waa runtaasi. Keliya waxaa lagaga samata bixi karaa dee in dadkii la isjeclaysiiyo, la dareensiiyey inay walaaliyiin.
Dhakhtarka, businessyada, hoteelka, waxyaaba badan bay ka mamnuuctay qabiiladu. Marka maadaama loolan siyaasadeed lagu jiray, waxaa jirtay Kulmiye iyo Wadani, waqtigii doorashadii ay jirtay, qof waliba xaq buu lahaa oo dee xisbi gaaru ka soo jeedaa. Haddii aan qoladan u xaqliyo, waxaa la eegayay inaan qolada u jeedo. Haddaan qoladan joojiyana dhibaatay keentay oo meheradaydi baaba ku kala qaybsantay. Haddii aanu qofku isagu zero qabiil ka ahayn, runtii ma xakamayn karo. Qofku markuu mabda'iyan iyo caqliyan ka siiroyo ayuu xakamayn karaa. Waxaan sameeyey labadii qof waxaan usoo saaray biilka ii yaalla, oo waqtigaa biil meherada ii yaalla ah. Waxaan ku uhi biilkaa yaa iga labadiina midkiina iga bixin maysaan. Meesha waan ku shaqaystaa, lacag baan kala soo baxaa. Waxaan aaminsanahay qofka geesigii waa qofka naftiisa kafiisha, laakiin in aad u ololeyso waxaan adiga dan kuugu jiro. Waan kuogama shaqaysid baan ku yidhi, waxaa khayr badan inaad shaqaysato, biilkaagii naftaada la soo baxdo. Aniguna meherada iga xumayn, maadaama ganacsato ahay, ima qabanayo qabiilku. Si degan waxaan ugu sheegay inaan ahay qof dhexa oo fadlan calankan iyo waxani waqtiga shaqada 12-ka saacado wixii ka horreeya waa shaqo, 12-ka wixii ka dambeeya waa inuu qofku ka haraa reernimada, waayo waxa weeyaan dee shaqaa la isugu yimi. Marka waxaan ku qancinayay maaha caatifadu inay ilaa habeenkii kula tagto. Xisbi taageer ceeb maaha, qof taageer ceeb maaha, laakiin maaha inay waali kaa noqoto up to 8-da habeennimo inaad laabta ku sidato nooc min alwaaliya. Markay arkeen saasay ii eegeen, waxay yidhahdeen wallaahi waa run. Laftarkeeda laba dhalinyaro isqabsaday meesha dhexdeeda ugu hiliyey, biilkan umaan iska bixinayaa baan ku yidhi. Waxba igama gelin ciddaa tahay, adigana waxba igama gelin ciddaa tahay. Waxa weeyaan qof ganacsataanay qabiilkana ka soo horjeeda. Labadiiba markay arkeen aanan u kala hiilinayn, halkiiba isku salaameen. Marka waxaan nuxurku waxa weeyaan, haddaad qalbigaagu saliim yahay adiga oo qof nadiif qabiil aad ka tahay, waad xakamayn kartaa qof qabyaalad ku dhaqmaya. Laakiin markaad adigu eexad aad eexanaysid ama kuu qarsoontay qabiilku, ma xakamayn kartid. Su-aasha markaa taasi practical bay iisoo martay, waxaan rajeynaya kaaga jawaabay. Walaashayna waxaan uga jawaabayaa, waxay tiri maxaad loogu dooran waayey qofka qofku yahay. Waatan aan u taaganahay maanta inaad igu doorato qofkaan ahay, oo waxaan u soo istaagay inaanad ii eegin backgroundkayga, laakiin shakhsigaygan maanta kor fadhiya aragtid, ii codaysid, i taageertid, i garab istaagtid. Haweenka weliba haweenland waxaan leeyahay, waxaan dee halkaa adag u gelayaa waa in codkiinu meel dheer gaadho. Kulley rag way isburuufgareeyeen 30 sano nin baynu dooranaynay, maanta waa doorkii haweenka. Marka halkaas idinku idinka bannaayay. Su-aashaana adaa ka jawaabaya, waa martaad fartaada ay siiso adoon backgroundkayga ii eegin. Caways wanaagsan baa idin leeyahay.
Waxaa loo heli karaa dhalinyaro isku duuban oo qabyaaladida. Horta qofku dhalinyaradahi waa inuu qof akademiga wax barto yahay. Marka inaad dhalinyaradu wax bartaan oy meel iska soo saaraan Oy academic noqdaan, oy meel uga soo wada jeedsadaan, qabyaaladii diidaan baa loo heli karaa dhalinyaro caafimaad qabta, wacyigoodu sarreeyo, ogaalkooda oo hankooda uu ka wen yahay qabyaalad, ay focuska u saaran tahay un halku gaaro. Marka waxaynu heli karnaa inay dhallinyaradeenu bartaan siduu Allah subxaanahu watacaala uu dee Qur-aankiisa inoogu sheegayna: "Yaa ayuha aladiina aamanuu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Inaanaydin u dhaafin dhalinyaray qabyaaladii, sidaa Ilaahay yidhi inaad isku garataan. Dhalinyaradu inay xirfadahooga, aqoontooda ay kor ugu qaadaan, saas baynu ku heli karnaa dhalinyar.